Maanad ka maqal weli waxaa si aanu haynaa waa brand.
Waa brand, waxaas way fiican yihiin baan u qaata had iyo jeer. Waxaas waa guarantee oo kale, guaranteen, waxaas waa guaranteen oo kale, saas baan u fahmaa. Tu kale isku qaado dhibkeeday leedahay. Talabaad waa inay noo kala socnaadaan kelmadda af Ingiriisiga ah iyo kelmadda af Soomaaliga ah iyo kelmadda af Carabiga ah. Imika ereygan aan kelmad ley lafteedaaba ayaaba la isku haysan karaa, oo kelmad maba ahba in luqadda caadiga Soomaaliga ahayd, oo kelima waa Carabi dee. Haddaan weernidhaa lafteena waa Ingiliishba. Marka taa lafteeda hadalba ka taagan yaho, mala af Soomaaliga inay duu barana fiicnaan ba lahayd.
Waxaasi waa brand, soo ma maqashid inta badan oo kelmadda af Soomaali ma ku garanaysaa?
Brand adu yacni Soomaali waan maqlay in badan, laakiin markaan isku dayo shaala waxay noqonaysaa qof dee laga nixinayo kalaa, nixitaan oo kalaa baan u qabanaa.
Daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooye ayaanu ku qabannay maanta magaalada Hargeysa, annagoona weydiinay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ka mid a weydiin taasi oo u dhignayd: muxuu yahay kelmadda brand ee lagu yidhaahdaa afka Soomaaliga? Ugu horreyn, adigoo ku soo dhowaanaya telefishinka MMTV, bal magacaaga noo sheeg.
Bismillah, magacaygu waa Cabdikariin Yuusuf Axmed.
Cabdikariinow, sideed ku tihiin luuqadda Soomaaliga?
Luuqadda Soomaaliga wallaahi aad isku yaro fiican, laakiin insha Allah.
Maxaad filanaysaa bal sidaad ku weydiinaya?
Wallaahi dee horta Soomaaligu dee dhaqankeennii horta wax caynkaas baan malaynaya insha Allah.
Waayahay, markaynu eegno iminka, Cabdikariinow, haddaynu eegno iminka, su'aal baa odhanaysa waxaasi waa brand, soo ma maqashid inta badan oo kelmadda af Soomaali ma ku garanaysaa?
Brand adu yacni Soomaali waan maqlay in badan, laakiin markaan isku dayo shaala waxay noqonaysaa qof dee laga nixinayo kalaa, nixitaan oo kalaa baan u qabanaa.
Qof laga nixinayo kale brand.
Waan arkay brandkii oo dadkii oo inta lasoo fadhiisay meel.
May, brank maaha, brand.
Brand haa may.
Meheradaha markaad gasho waxa iyagu waa brand, maanad ka maqal?
Waan ka maqlay may, laakiin Allahu aclam wallahi.
Ugu horreyn, adigoo ku soo dhowaanaya telefishinka MMTV, bal magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Naasir Cabdi Muse.
Naasirow, inta badan meheradaha markaad wax ka iibsanayso kelmadda la dhahdo brand ma maqashay?
Haa, brand waan maqlay.
Brand bal macnaheedu muxuu noqonayaa?
Brand wuxuu noqonayaa original bila micnad oo wax shirkadda toos uga soo baxay.
Dee original, wixii shirkadda original laftarkeedii baan ahaynba af Soomaali.
Brand waxay noqonaysaa asal bay noqonaysaa.
Asal iyo original baa isku mid ah haddaba.
Original waa wax new yahay. Hadda adigu English unba, Englishka unba aad inoogu badan oo Soomaaligeena Englishka ku yaro badan, laakiin brand waxay noqonaysaa wax kambanigaas uu calaamad u leeyahay oo aan copy ahayn.
Calaamad laftarkeedu ma aha. Bal kelmadda af Soomaali maxaad is leedahay way ku noqonaysaa?
Kelmadda brand like way igu dhex wareegaysaa, waan xasuusanahay. Waa cusayb. Cusayb waa kale maxaa?
May, maaha, maad garan. Ugu horreyn, adigoo kusoo dhowaanaya telefishinka MMTV, bal magacaaga noo sheeg.
Idinkoo mahadsan telefishinka, waxa aan ahay magacaygu Cabdishakuur Cali Xuseen, ku nool magaalada Hargeysa.
Marka macnaha aad meheradaha maanad ka maqal weli waxaa si aanu haynaa waa brand.
Waa brand, waxaas way fiican yihiin baan u qaata had iyo jeer. Waxaas waa guarantee oo kale, guaranteen, waxaas waa guaranteen oo kale, saas baan u fahmaa. Umana sii fiirso had iyo jeer oo dee dadkanu yaalo way ordayaanun. Markaa guarantee yacni shay wanaagsan baan u qaataa marka saa odhanayaan.
Waaye, haddaba bal waxaad maxaad ku talin lahayd dhanka Soomaaliga aad dhalinyarada iyo weliba dadka Soomaaliyeed aad kula talin lahayd sidee inay u bartaan?
Waxaan kula talin lahaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka meheradaha iibinaya, inay isticmaalaan kelmad Soomaali ah oo macno xeel dheer leh oo Soomaaliyeed oo dadku ay fahmi karaan. Laakiin haddii wuxuuna iska idhaahdaan amaba kan sheegaya laftiisu aanu garanahayn, dee dhibkeeday leedahay. Marka aynu cuskanno ereyo Soomaali ah, ma garanaysaa, si af Soomaaligeennu u koro, si ma garanaysa qof wax kaa iibsanaya adiga laftaada wax u kala faa'iidaanoo dee dad luuqadoodii si fiican u garanayaa tihiin. Haddaad luuqadaadi kaa qaldan tahay oo tu kale isku qaado, dhibkeeday leedahay. Talabaad waa inay noo kala socnaadaan kelmadda af Ingiriisiga ah iyo kelmadda af Soomaaliga ah iyo kelmadda af Carabiga ah. Imika ereygan aan kelmad ley lafteedaaba ayaaba la isku haysan karaa, oo kelmad maba ahba in luqadda caadiga Soomaaliga ahayd, oo kelima waa Carabi dee. Haddaan weernidhaa lafteena waa Ingiliishba. Marka taa lafteeda hadalba ka taagan yaho, mala af Soomaaliga inay duu barana fiicnaan ba lahayd.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in weydiintii ahayd brand aanay dadkii aan weydiinay maanta aanay garanba. Haddaba kelmadda brand ayaa uu macnaheedu noqonayaa sumad. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.